Walaal, horta waxaan ahay nin Soomaaliyada muslina, nin dhulkiisii jooga, ninaan cidna marti ugu ahayn. Nin baa laga sheegay nin aqalkiisii hor fadhiya lama yidhaa goormaad geli. Marka aqalkaygii ayaan hor fadhiyaa, taasi waa taa. Waxaa intaa ii dheer, dee jihaad baanu imi. Cibaadada halkan ka socotaa iminka tusaaleahaan adigoo salaaddii aan tukan ayaad muslimiin salaadda dhigtay baad heshay, dunida meeshay doonana kaga noolaadaan, kii ku xidhuunbaa tee jamacaa la xidha. Cibaadada halkan ka socotay ayaan la xidhay, sababtaasaananu imi.
Waaya Abwaan Cabdiwaaxid, gabayadaada horena dee waa ka muuqat in jihaadka aad jecesha, haddana waxaad tiri jihaad baan koonfurta u imid. Goormaad qaadatay fikirka ah in aad jihaad oo aad jihaad u qalab qaaddo?
Timacaddaa odhan jiray anigoo sabiyo oo walba maxay siigadoon isku asoo sitaleeb iyo qaanso iyo saacan maanta aan joogo gabaygu way igu sugnaaba. Ilaa yaridaydii fikirkani waxa weeyaan cibaadada jihaadku dee waa cibaado laynagu leeyayo, waan jeclaa, waa run, Allah inagu sugo, maantana waan dhex jooga.
Marka goormeed qaadat, goormeed maarata go'aanka qaadatay ama aad inaad jihaadda ay kugu soo dhacdo?
Dee waxaad aragtay gabayadaydii soo 20 sannadood ku hiranoo jihaad kaga hadlaya maad arag iyo wixii la halmaala. Dee nin yar baan ahaa, halkaasuun ka tusaale qaado, ilaan waad haysaa Cabdilaahow, nin suugaanta yaqaan baad tahay.
Maamulada Soomaaliya ka jira ee dimuqraadiga ah waxay yidhaahdaan qofkii jihaad soo hadal qaada ama waa jihaadaa yidhahda qofka waa la marin habaabi. Maxaad ka leedahay adigu?
Dee nin baa la yidhi hebel baa ku caayayey. Dee wuxuu yidhi awalba col baannu ahayn, iyagaa sheegtay inay dimuqraadiyiin yihiin, dee annaguna islaamiyiin baannu nahay. Labadaasina dee laba kulmaya ma aha, waa laba deradu dhex maranayso ay isugu jirto. Dee waa sidaa.
Marka waxaad leedahay colaad baa ka dhexaysa war wanaagsan walba ka sugumayn.
Dee waa sidaa. Nimankani waxa weeye nimankii Nebi Maxamed yidhi wa innahu la majnuun, wuu waalan yihi. Waa nimankii Nebi Maxamed ka fakan waayey. Maanaa ammaan ka sugaya, ammaan haddaan ka doono.
Laakiin kuwaasu gaalada caadiga ahay ahaayeen wixii Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam uu ka faka waayey.
Haa, dee kuwaniba wixii Abujahal wax ku xukumayay wax ku xukumaya, sidii Abujahal u dhaqmayey ayay u dhaqmayaan. Wax u dhexeeyaana dee ma jiraan. Hadba waad og tahay dee maamul diintii Nebi Maxamed ka shaqaynaysaa dee ma jiro. Diintii Nebi Maxamed loo soo dhibay ee Furqaani, maamulladaa aad carab dhowday mid ay ka shaqaynaysa miyaad garanaysaa?
Maxay ku diideen?
Dee imaanla'aan bay ku diideen. Haddii ninka meel tii kululayd loo wado ilaahoo cayntiya dee mooyaane, haddii ciddii dahanuunu qoraya innaguu diidi maynee, laakiin dee iyagaa diiday. Iyagaa diiday oo imaan la'aan yaan shaxumaa u diiday. Waa sidaa.
Dee waraysiga awalkiisaba waxaad ku bilowday dee anigu jihaad baan u imiday oo ma adan leexleexan.
Nacam.
Marka dad badan oo ku yaqaanay baa waxaa laga yaabaa inay ku dhaliilayaan oo ay leeyihiin war ninkaanihow nolol wanaagsan oo Hargeysa ku heestay, nin muxuu isaga joogi waayey?
Dee waanu garnaqsanaynaa uun. Soomaalidu waxay tidhaahdaa midho aanaad cunayn kuma qabtaan. Taa lidkeedana dee haddaad cuntay way ku qabanayaan, soo maaha? Waa la garnaqsanayaayoo marka la garnaqsado dee ama anaa gar darran ama iyagaa gar darraan. Haddaan weliba garta ku soo dhowaadoon sii yara taabto, cilmiga mantiqa la yidhaahdo ama maangalka marka laga hadlaya waxaa la yidhaha ninku hadduu shay bilowgiisa kula qiro oo uu dhammaadkiisa kula diido, nin dhan maahoo doodda layskagama lumiyo. Soomaaliya si guud gumaysi bay ku jirtaa.
Waa si guud?
Haa.
Noo faahfaahay marka.
Inta wilaayaadka islaamiga kitaabka ku maamulaan ayuun baan gumaysi ku jirin, loona yeedhinin. Intaas waa dawladaha fiitooda leh kuwa ugu baawarka weyn bay ku jirtaa.
Oo codka diidmada qayxan leh.
Codka diidmada qayaxan leh ayay ku jirtaa. Weliba inta kale fiitoodooda way isku biirsadaan, iyadoo fiitoodeedu waa la gaar. Waad fahantay soo maa? Laakiin Soomaaliya si guud sidii loo qabsaday dee waxa weeyaan 1884kii ilaa maanta dee waa la haystaa diintii islaamka dee waxa weeyaan laguma xukumin.